Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Awalan, waxaan idin soo qadimayaa waxa la isku salaamo waxa uu khayr badan oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhido, qof kastaba maqaamka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Salaantaas kadib, kulankaani wuxuu ka dhigan yahay caawa waa laga wada dhawaajiyey, waa mahadsantihiin. Waa marka beryahan dal xoreeye mahadsanid, hebelow sidaa mahadsanid, caawa gruubka nadaafadda mahadsanidin. Waa haddii ilaa yidhaaho isxilqaamayaal ayaa tihiin, isu xilqaamay maslaxada dalkooda iyo dadkooda. Qof kasta inuu gurigiisa jiifto, danihiisa gaarkaa uu qabsado, uu sameeyaa, waana samay kartaan, laakiin dareenka waxbaa idin danqaday, markaasuu idin keenay xeebta badda, markaasaad wax allay wixii qashina lagu soo tuuro ama waxay biyaha keenaan inaad intaad usoo kalahdiin aada gurbisiin. Waxaan u malaynayaa dadku waajib wada saaran waayo, laakiin ma wada garan. Idink alle idin garansiiyaa mahad leh. Qof kastaba wax buu bixiyaa. Qofaa bixiya naftiisa oo u huro, sida dhallinyarada maanta ciidankayna ee dalkayna xurintiisa u taagan ee u dhaawacmayo, u dhimanayo. Dad baa bixiyo waktigooda iyo jeebkooda. Idinka waxaa isku darteen waktigiina iyo jeebkiina isku darteen. Waxaa sidaas si lamid aada sameeyo weysiin samafal ama khayrkii ugu wanaagsanaa. Maxaa yeelay, man dalla calaa khayrin ka faacilihi, yuri calayhi salaatu wasalaam. Qofka wax khayra dadka tuso wuxuu la mid yahay asigoo mar walba sameeyo, ama ajirka qofkii sameeyoba leeyahaba. Man sana sunatan xasana, waa sunno xasana oo haddana aada jidayseen oo aada ku socotiin. Dadkayna Soomaaliyeed ma garwaaqsana inay horta dalka ayagu leeyihiin, ma garwaaqsana nadaafad darrada ee ayagu qeybta ay ka qaadanayaan inay dembi uu ka soo gaarayo maalinta qaan lagula xisaabtamaayo, maba ogaba inay wax nadiifiyaan iska dhaaf. Haddii aad tiishow hadda ka hor beriga aan tega Masar ayaa anoo maaragtay niman asxaab aan ay guriga deganaayeen ayaa inta soo booqdaan soo baxa, tiishow baa inta gacmaha isaga tirtiraan iska tuuro. Islaantii guriga laheed meelay ka timid ma aqaane, intay igu timid ay tiri istaag, asay tiri maxaa dhacaan dhah, markaasay tiri maxaad ugu tuuree meeshaani? Markaasaan haddaana dhulka ku tuurin ma cirkaan u tuuraa? Waxay tiri adoon cirkana u tuurin intana aad ku tuurin inaad waxaad samayn kartaa intaad jeebka ku qaadato ayaad zabaaladda ku ridi kartaa. Soo ma garan? Waxyaabaha naga maqan waxay tahay qofka asiga ayaa cid walbaba, ama hooyo ha ahaado, ama gabar ha ahaado, ama oday ha ahaado, ama wiil ha ahaadee, qof kasta haddou inta asiga uu soo kordhiyo nadaafad darrada ah haddou maareeyo, magaaladeena nadiifay noo noqonaysaa. Laakiin annagaa kow ka ah, roobaa da-ayo, xalaqada ku dhac, ma maqli jirteen wax la dhihi jira xalaqada ku dhac, biyaa imaanayo, isaga dar waayo, daadkaana ha ku qaado, horaa ku sii geeyo, waad qashinka adiga aada aruurisa. Waa waxaa naga maqan wax la yidhahdaa xubul wadan ayaa naga maqan. Rasuulkeena calayhi salatu slam markuu Maka ka baxaaye oo Madiine u hijroonayo wuxuu yihi waa ku jecelahay mana kaa tageen, laakiin qoomkayga iga kaa saaro wuyi. Qofka insaanka ah hadduu bilaa waddan yahay soo ku noolaanaya ciishad fiican heli maayo, nolol fiican heli maayo, qariibnimou ku noolaanaya. Laakiin waddankayna aan ilaashanno quruxdiisa, amnigiisa, caafimaadkiisa, horumarkiisa, kaabayaashiisa dhaqaalaha aan ka qayb qaadanno ayaan dadkii. Laakiin hadda alxamdulilah waa laysu soo taroohayaa. Waxaa laga yaabaa Jaylaani iyo gruubka Cabdisataar iyo asxaabtiinan dhudhuumu iyo raggiinan markaad bilaabayseen meeqaa ku bilowdeen? Lix qofaa ku bilowdeen. Maantana meeqaa tihiin? Waa kum ayaad gaaraysiin. Waxay ku tusayaa marka bilaabay waxay u baahan yihiin.
Gabdhaha Soomaaliyeed hadda maamugaasi ay ka mid tahay, intay isxilqaantay ay dhallinyaradii dhallaanka ahaa ee dirbajiifta ahay ayay intay aruurisay, ay meel isugu geysay, ayay ku quudinaya, waxna ku baraysaa. Shala markuu joogo siduu ahaa, xafladaha maanta la dhigay inta badan ayagaa Qur-aanka ka akriyo, soo ma garan? Ayagaa Qur-aanka ku furfuro. Hadday joogi lahayn derbiga ka war waa la soo gaarsiiyey. Waxaan rabnaa marka haddaan Soomaali nahay aan isbarno inaan wax qabanno. Qof aan wax qaban karin ma jirto. Naafa maahid, caqliga iyo maskaxda iyo aragtida ayaa laga naafoobaa, taasaana ugu daran. Markaad waddankaaga nadaafad darradiisa ka qayb qaadato, adaa naafo ah. In maanta adeer Jaylaani oo xubnihiisa jirkiisa qaar ka mida ay maqan yihiin, inuu intuu soo kalaa badda yimaado ou idiin nadiifiyo, idinkuna aad guryihiina jiiftiin oo aad jidka qashka kusoo dhigaysiin oo aad meel walba wax walba kusoo tuuraysiin ood wasaqda hormuud aan ka nahay, suuragal ma. Waxaa nagala rabaa marka, waxaan leenahay tartankii aad gasheen iyo tegitaankii aad tagteen waddanka Lubnaan ee maaragtay lagu tartansiinayey, horta guusho aad kasoo hoyseen ayay caawa xafladdan iyo cashadaani ayay waxay u tahay gundhig u tahay. Taasna waxaa keenay wixii aada isu xilqaanteen iyo dadaalkii aada samayseen. Waxaan rajaynaynaa wax ka badan ayaad gaari doontiin. Badeecadiinna haddii Ilaah yidhaahdo, Ilaah baa fooqa sabca samaawaati ka iibinaayo, laakiin idinka kuma talagelina inaad maanta wax ku qabsatiin ama waxad ku heshiin. Shaqadiina maaha. Maxaa yeele jeebkiinaad gelisiin, wakhtigiinaad gelisiin, wax badanaad u hurteen, naftiinaad huraysiin. Waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay marka waa ku mahadsantihiin cid kastoo dadaasho. Guddoomiyaan ogsoonnahay oo runtii door weyn ka qaato laftirkiisa howlahaani, waa uga mahad celinaynaa. Agaasimihii nadaafadda iyo bilic soo celinta waa joogaa magaaladan. Annaga markii nadaafad darro lagu arko, xaggaa la fiirahayaa, madaala la leeyahay, dhibku waa nagu dhacayaa. Haddii biyo lagu arko, madaala la leeyahay, kuwii Dubayaa lalahay, madaalo kaalay, waad ujeedaaye biyaha Dubay qaaday. Marka insha Allahu cid kastoo marka qayb ka qaadata waxaan leenahay Ilaahay ajir ha ka siiyo, Ilaahayna waxuusan malaysanaynin, meeluusan malaysanaynin Allah ka arsuqaan leenahay qof kastoo dadaalkaa sameeyo. Arrintaasna waxaan u farayaa shacabka Soomaaliyeed, baasha la leeyahay isku tashi wax la yidhaahdo, inaan wax ku qabsanno, aan wax ku dhisanno, aan wax ku nadiifsanno, aan horumar ku samayno. Masaalix iyo dan gaara eriiddeeda cid kastoo erida waa ognaa meeshay soo dhigtay, waxba laga dheefi waa. Waxaad wax ka dheeftaa waa sumcad iyo sharaf iyo wixii Ilahay hortiisa aada hormarsato ayaa wax ka helaysaa. Waxaan rabnaa marka iskaashi inaan wax ku qabanno. Waa mahadsantihiin. Wax badan hadda bulaacadihii biyaha qaarkood shaqaa ka socoto, tii dan wadaagta Madiine ka imaanaysaan la wadaa, isgool buulisihii biyihii fadhiisan jiray hadda maanta roob ki da-ay, hadda maanta tagto ku arki mayso, waa sidii laamigaan meeshaan oo kale, miiskan oo kale. Maxaa yeelay waa maaraynay meeshii shidaalka qolyaha haamanka iska lahaa ayaan isu tagnay. Waxaan dhahnaa haamankiina say u badbaadaan aan biyaan isla maarayno. Biyihii waa la maareeyey, waxaan ku shubnaa badda ayay ku dhacayaan. Sidaas si lamid ah ayaan rabnaa meel kastoo culays ka jiro intaan awoodaynu ay tahay inaan qabanno. Waxaa markii aan imaanayna ama aan shaqadan bilawn, waxaana la lahaa 300 milyan oo doolar ayay u baahan yihiin maaraynta biyahan. Markaasaa qof kasta u gadaal gadaalo yaa tarow gashada owra 300 milyan intee laga keenayaa? Soo ma garan? Waxaan ogaanaa markaan ogsoonnahay haddii aan iskaashanno 300 iyo 400 iyo 500 iyo intaasoo boqoloo milyan aan heli karnaa. Maxaa yeele culays ba nagu maaha. Hadda meeqee waddaan aan maraynaa? Waddooyinka la dhisaya kulligood waxay ku dhismo waayaan isku tash, iskaashi way ku dhismo waayaan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay gruubkaani hadda inay magac la baxeen anigu ma ogi, laakiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad, Ilaahay maxaan leeyahay idinka mahadgeliyo, waan idin mahad celinaynaa. Guusha aada soo hoyseenna waa ku mahadsantihiin, waxa igu timidna waa ku mahadsantihiin. Idinka dham waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Camujaylaani, iga guddoon mahadcelintaas iyo Nuur iyo midigtuba micin male hadday bidixdu maqan taha, waa laba mantaano hawsha hawsheed maamulahowsiin, laba mantaanaad naqateen. Maasha Allah, aada waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran Oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.